Suldaanka qurbajooga Somaliland Suldaan Cabdilaahi Cismaan Ow Xasan ayaa deeq mucaawinimo ah ku wareejiyey wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Deeqdaasi oo loogu talagalay in lagu ciidsiiyo caruurta derbijiifka ah ama aan nasiib u helin in ay farxadda munaasabadda ciidda kala qayb qaataan bulshada muslimiinta. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilah, horta maanta caawa halkan iskugu keenay dhammaanteen inaan halkan aftar ka wada qaadanno. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta Filsan. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa wasiiradda Hinda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo dhoweyntooda qaaliga ah. Idinkana waa idiin wada mahadnaqayaa si aad u dhan tihiin rag iyo dumar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan idinla joogo yaa oon idinla qaato afur, aan idinkala qayb galana hawsha weyne aad haysaan wasaaraddu ay halkan u hayso. Waxaan aragnay dhallinyarada darbijiifka, hooyooyinka, dhalinta yaryar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, waana idin mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ayaan ku wareejinaynaa alaabaan ugu talagalnay darbijiifka lagana soo diray magaalada Calgary. Ay soo ururiyeen inamo aad iyo aad u qiimo badan oo halkaa deganaa, ay iguna adkeeyeen inaan faraha ka saaro wasiiradda oo idinkaa arkaya caawa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkii aad ka soo saarteenna Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Waad arki doontaana dee inta caawa loogu talagalay saddexdeed ayaa timid. Sidaa ayaan caawa qof qof ugu dhiibi weynay, mar kale ayaa bilan loo sameeyey. Oo idinkaa arkay wixii aan ad ii soo dirteen, suldaanku wuxuu ku wareejiyey wasiiriinta.
Bismillah.
Geesta kalena waxaa deeqdaasi ka guddoomay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda Jaamac Gaani. Sidoo kalena waxa ay deeqdaasi guddoonsiisay caruurtii derbijiifka ahayd ee loogu talagalay.
Waxaan uga mahad celinayaa Suldaan Cabdilaahi, ayaan uga mahad celinayaa hadiyadan qaaliga ah ee ay muxsiniinta muwaadiniinta reer Somaliland ee qurba joogta qayb ka midii soo dirtay, taas oo ay ugu soo deeqeen walaalahooda ama inamadooda yaryar ee da'yarta ah ee aan haysan cid daryeesha oo qaranka uga sokeeya ama bulshaweynta reer Somaliland. Waa 18 isku joog weeyaan, 18 qof bay ka dhigan tahay oo kabihii iyo shaarkii surwaalkiiba ah. Sida aad markhaati dhammaantiin ka tihiin, boqolaal bay gaareen iminka. Inta kalena waxaa iidsiinaysaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo hay-adda Ramsan, shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha iyo shaqaale weynaha kaleba, Suldaan Cabdilaahi oo suldaanka qurba joogta ah, dhammaan ka soo qaybgalayaasha nagala soo qaybgalay afurkan maanta, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa suldaanka qurba joogta Suldaan Cabdilaahi iyo hay-adda Ramsa oo ay laga fadhigeedu yahay dalka Turkishka, oo ay muxsiniini nagala soo qayb gashay ama nala wadaagto hawshan afurka ah ee ballaadhan ee maanta wasaaradda aanu ku samaynay dabayaaqada Rabadaanta, iyo suldaanka oo sidoo kale nagala qayb qaadanaya ciidsiinta haddii idamka Ilaahay ka dhigo carruurta aan lahayn daryeelka waalidnimo ee derbijiifka la yidhaahdo. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, waxay isugu jireen barnaamijka iyagani laba, inaannu carruurta derbijiifka ah aanu la ciidsiinno carruurta kale ee ay waalidiintoodu haystaan, iyadoo aanu ku ciidsiinayno magaca qaranka Somaliland ee uu madaxweynuhu nagu hogaaminayo, waalidkooda kaalintiisana ay buuxinayaan, qarankooda ay buuxinayaan. Taa waxaa nagala qayb qaatay Suldaan Cabdilaahi oo suldaanka qurba joogta ah. Sidoo kale waxaanu afurtisiinay 300 oo qof oo casho iyo afuro loogu sameeyey halkan. Waxaa nagala qayb qaatay iyagana hay-adda Ramsa oo aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno. Dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Cabdiqaadir Habane, wararka magaalada Hargeysa.